Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cod waa jiraa soomaha, walaalayaal? Xalay aad baan runtii uga cudur daaranayaa, in badan baan qayliyey qayliyey, marka codkiina runtii waa kuu gadaal ka lumay qaybihii ugu dambeeyey oo dhan. Mar dambe oo aan commentiska akhrinayay ayaan runtii ogaaday, maxaa yeelay runtii kuma mashquuli marka aan hadlayo, kuma mashquuli screenka iyo hadallada aad soo qoraysaan, laakiin dib baan ka akhriyaa. Markaan dhameeyey ayaan arkay runtii, maxaa yeelay in badan baa isoo wacayay, qaar iyagoo arkaya dadka inaad live ku jirtid ay kusoo wacayaan. Marka dhib ma laha, waa laisu cudur daaraya insha Allahu tacaala. Haddaan soo daahay anna ha la ii cudur daaro, haddaad isoo wacdana anoo live ku jira waan idin cudur daarayaa. Cudurdaarku mar walba ha sarreeyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan filayaa codkayga waa la maqlaa iminka, soo maaha? Haa, waa lasoo wada qoray. Waayahay walaalayaal, barnaamijkaynu u ballansanayn wuxuu ahaa ha dulmin walaalkaa. In badan, in badan waan ka hadlay cafi walaalka oo madluumka miskiinka ee uu walaalkii dhibay. In badan baanu niri cafi walaalka, in badan baanu niri kii la dhacay cafi, kii la dulmay cafi, kii la gooyey cafi, kii maaragtay la fogeeyey cafi, kii la nacay cafi, kii uurkiisa murug la geliyey cafi. Yacni mar walba madluumka ayaanu xoogga saaraynay. Waa jaceyl aan u qabnay, laakiin la soco, madluumka ka la dhibay ee dulman waxaanu u leenahay cafi, macnaha waanu xoojinaynay. La socdataa, waanu xoojinaynay. Qofka marka la dulmo wuu qabjabayaa, wuu qabjabayaa, wuu murgayaa, wuu daciifayaa. Markaa markaanu leenahay cafi oo sabir oo halmaan oo dulqaado, waxaa weeye macnaheeda waanu xoojinaynaa, farxad baanu gelinaynaa. Laakiin waa qofka garanaya. Haddaad in badan barnaamijyadayda cafi walaalkaa la socotaanna, runtii waad ku xoogeysanaysaan, waadna ku farxaysaan. Waxaana ku celceliyaa had iyo jeer, cafisku xoolo kuma lumaan. Waad qorateenay ila tahay taa. Ramadaanka inta aanu soconno, anoo marba topic ka hadli doona ayaanu suuga uga dhigi doonaa topicyadeena Ramadaanka cafi walaalkaa. Waxaadna ogaan doontaan cafisku inaanu xoolo ku lumin, bal xooluhu ku bataan, bal cizi iyo sharaf laga helo, bal dembi dhaaf laga helo, bal Ilaah kugu jeclaado, bal sideedii janna gurigaagii dambe inay diyaar kugu yihiin. Allah, Allah, waxaasoo dhan waa hadal Ilaah, waa hadal Rasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa un soo gudbinayaa. Marka hadhihina anigoo lay dulmay miyaan haddana cafiyaa, seenu cafiyaa? Marka muddo waxaynu xoogga saaraynay waa cafi walaalka, laakiin caawa waxaan rabaa inaan kelmad iraahdo kuwa walaalahood dulmaya, kuwa walaalahood murjiyey, kuwa gooyey, kuwa fogeeyey, kuwa caayay, kuwa xantay, kuwa dilay, kuwa mar walbaba gar daran ayaan rabaa kelmad inaan iraahdo. Hala sheegareeyo marka, hala sheegareeyo oo hala fidiyo. Horena waan idinkugu sheegay, page-kan waa page Ilaah loogu adeegayo, waa page diinta loogu khidmaynayo, loogu adeegayo. Ma aha page lacag laga hela, ma aha page xayeysiimo la saarana, ma aha page adduunyo lagu kasbadana ma aha. Inkastoo in badan, in badan oo asxaabta ah, Allaha barakeeye, ay igu dhiirigeliyeen, igu tirtirsiiyeen in page-kana Ilaahay dartii aano ugu adeegayaa, haddana aan gaalada xayeysiin u saaro, aan lacaga kaga qaatay. Waase igeli weyday, Waase igeli weyday inaan isku mid noqonno kuwa businesska u furtay pageska oo maalin walba baryotamaya ee dhahaya share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya, gaarsiiya meel fog, oo balaayo shubaya, yaa xayeysiimi iyo wax quruna saartay, iyo inaan isu ekaano pagekan aan Ilaahay ugu adeegayo. Pagekan waa xalaal. Pagekan waxaanan diin ahayn lagu fidin maayo, walaa xayeysiin baanan loo ogolayn. Dhowr jeerna waan idiin sheegay usbuuc $3,500 in la ii bandhigay, laakiin aanan doonaynin. Maxaa yeelay wax ka badan baan ku haystaa, waxaan ku haystaa wax ka badan. Maxaa yeelay niyaddaydaa toosan. Hadhow waxaan u gelayaa xayeysiintaas, waxaan u shaqaynayaa xayeysiintaas. Niyadda waad ogsoon tihiin, adduunye hadday soo gasho, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Kama aan dhex bixi lahayn pageka, 10 jeer ayaan maalintii soo geli lahaa anigoo views raadisa, anoo lacaga u jeeda. Mar walba nafsadda in la xukumay u baahan tahay. Lasoo ururay horta, in lasoo ururaan doonayaa, raalli ahaada. Marka walaalayaal, pagekan Ilaahay baa loogu shaqeeyaa, Maxamed Ibrahim Cali Kenyaawi. Marka share gareeya, khayrka isgaarsiiya. Weliba bishan waa bil aad iyo aad u barakaysan. Waynu bilaabanaynaa marka barnaamijkeenna caawa. Kelmadayda waxay ku saabsan tahay dulmiga. Ha dulmin walaalkaa. Waa ku celceliyaa mar walba, walaalkaa, walaalnimada hanugu weynaato. Waxaad ogsoon tihiin waxa ina walaaleeyey aabbii hooyo keliya maaha. Waxa ina walaaleeyey waa ka weyn yihiin aabbii hooyo. Iyagoonan jirin baanu hortood walaala ahayn. Walaalo waxaanu ku ahayn caalamkii aynu ku jirnay duudka aabbaheena Aadam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu garanayay inta ku walaaloobaysa Islaamka, inta ku walaaloobaysa iimaanka. Innaga haddaynu ogaanay, laakiin Ilaahay wuu ogaa. Marka walaalo goortaas ayaanu ahayn. Marka almuslimu akhulmuslim, muslimiintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintuna waa walaalo. Allah, walaalayaal, ha dulmin walaalka, ha dulmin walaalka. Barnaamijkan caawa waa kii xalay inaga hallaabay. Su-aalaha inta badan kama jawaabayo, raalli ha la ahaado. Waana lidin duceynayaa runtii, hadduu Ilaahay idmo waan idin duceynayaa biidn Illahi tacaala. Marka wicitaankaa laiga soo daayo, Soomaaliya ayaa iminka laiga soo wacaya, marka raalli ha la ahaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygan la yiraahdo dulmiga aad iyo aad buu nooga xarimay. Laakiin goormuu naga xarimay? Wuxuu naga xarimay markuu nafsadiisii ka xarimay. Xadiisulqudsigii waa ka uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inii xaramtu aldulma calaa nafsii. Codka ma la maqlaa? Waa xaggee sheekh? Waa Zanzibar. Ma la maqlaa codka, walaalayaal? Marka hore raalli ahaadee, ma la maqlaa codka?
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa codka? Ma la maqlaa, walaalayaal? Aamiin. Waryaa ducaynaya talow. Jennifer Cali, waa la maqlaa. Cabdulqaadir Xaaji, waa la maqlaa, sow ma aha? Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan iska xarimay in aan idin dulmo, maadaama aad khalqigaygii tihiin. Dhexdiina inaad isdulmisaana waan xarimay, ee ha isdulmina. Waa amar cad waayo. Qaar baa waxay soo qorayaan: "Sheekh, haddaadan Jubbaland ka hadlaynin, Jubbaland haddaadan ka hadlaynin, isku diin maahin." Waata waan ka hadlayaa, soo tan maaha? Dulmi unbaad kuley ka cabanaysaa. Waxaad tuhmaysidna waa in lagu dulmay ama laysdulmayo, soo maaha? Si tartiiba u dhegayso, adaa ka faa'iidaaya insha Allahu tacaala. Ilaa meesha siyaasad laguma hayo. Siyaasad YouTubeyadii iyo meel walboo la tagaa looga hadlaa. Goobaha diintu waa yar yihiin. Haddaad kaa Jubbaland ka soo hadlayow, ka soo qorayow, haddaad ka cabanaysid dulmi, ilaa wax kale ka caban mayside, aada u dhegayso, Allah kugu anface, dulmigana Allah kaa qaadee. Marka walaalayaal, Ilaahay dulmiga waa xarimay. Teeda kale, Ilaahay nama dulmayee, waxa isdulmaya waa annaga, waxa nafsadahooda dulmaya waa innaga. Eeg, Ilaahay baadu ku dhaariye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mar walba oo uu bini aadanka ka hadlayo, uu wax u sheegayo, marka ugu horeysa isagaa iska xarimaya. Rasuulkeennuna waa sidaas oo kale, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Haddii uu wax xarimayo, ummadda wax uu u diidayo, isagaa u diidaya nafsadiisa marka hore. Marka cadaalad waayo, waa cadaalad. Yacni lima taquuluuna maa laa tafcaluuna iman mayso markaa iyada ah, ma imanayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah, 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 Allah. Eeg, Ilaahay ma dulmayo insaanka in yar, shayna ku dulmi maayo. Ilaahay shayna nagu dulmi maayo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an. Eeg, yadlimu waa ficil mudaaric, mar walba dawaam iyo istimraar iyo joogtayn ayuu faa'iideeyaa. Ilaahay khalaa'iqda intay nooshahay oo dhan, Ilaahay inta uu jiro oo dhan, khalqigiisa ma dulmayo, dulmi loogama baqayo. Maxaa yeelay waxaa taagan "Innii xaramtu dulma calaa nafsii" baa taagan. Ilaahayna been ma sheego. Waman asdaqu min Allahi qiila. Marka Ilaahay ma dulmayo khalaa'iqdiisa, laakiin yaa dulmaya khalaa'iqda? Yaa dulmaya khalaa'iqda? Eeg, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka iyagaa isdulmaya, iyagaa nafsadahooda dulmaya. Walaalku isagaa walaalkii kala dulmaya, jaarku isagaa jaarka kala dulmaya, walaashu iyadaa walaasheed iyo walaalkeed dulmaysa, madaxweynaha, yacni madaxdu iyagaa shacabka dulmaya, shacabka dhexdooda iyagaa isdulmaya, ganacsatadii waa isdulmayaan. Dulmiga, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka iyagaa isdulmaaya. Allah, Allah, Ilaahay runtiisa fiiri. Ilahay baad ku dhaariyay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta dulmi tirsanaya inay hor fadhiyaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabar walaashay dulmisay. Waxay hor fadhiya waa dad walaalahood dulmay iyo dad la dulmay, yacni dhaalimkii iyo madluumkiiba waa ogahay. Wallahi waa la hor fadhiya. Warkaana wallaahi wuu gaarayaa, labada reerba waa gaarayaa, dhaalimkii walaalkii dulmay iyo madluumkii walaalkii dulmay, yacni la dulmay. Marka Maanta waa daalimka waay waxaan ka hadlaaya. Dulmiga waa xaaraan. Walaalkuma dulmi karo walaalkii, muslimkuma dulmi karo muslim kale, walaa gaal ma dulmi karo. Yacni bani aadam ama insaan insaan kale ma dulmi karo. Waxna lagu af iyo adin intuba layskuma dulmi karo, waa xaaraan. Laakiin ma dhacdaa? Way dhacaysaa. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, ficil mudaaric, way isdulmayaan insaanka, way isdulmayaan. Laakiin haddana annagoo diidnay amarka Ilaahay, innagoo isdulmayna har iyo habeen, ayaa haddana waxaa dhacaya Ilaahay inuu haddana noo deeqayo, na hodminayo, na siinayo caafimaad, na irsaaqayo, nagu irsaaqayo caafimaad, guur wanaagsan, shaqo wanaagsan, farxad, ladnaan, nabadgelyo, wax walbo aanu u baahannahay oo aynan xooggeena ku heli karin ayaa haddana Ilaahay nagu manaystay. Dulmigiina waa wadnaa, indhahan ka dulumnaa, dhegahan ka dulminaa, afkan ka dulminaa, gacmaha iyo lugahan Ilaahay ka dulminaa mar walba, bal khalaa'iqdiisa aanu ka dulminaa oo ay naga baxsan karin. Haddana Ilaahay waana dhaqaalaynaya. Allah, Allah, Allah. Waa nool lahay 30 sanona waxbaan dulmaynay, 30 sano waxbaan dulmaynay, weli waa nool lahay. Bil Ramadaan baa Ilaahayna gaarsiiyey. Allah, eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, bil Ramadaan ayaa Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan la qaylinaya aan kaa u wado ma aha ninka madluumka ah ee la dulmay un inuu wax cafiyo maaha, inaan kaasun xoogga saarna maaha. Laakiin adigana waad u baahan tahay daalimka wax walaalkii dulmay, waad u baahan tahay inaad cafisid, inaad cafis weydiisatid waad u baahan tahay. Waad u baahan tahay inaad walaalkaa u hoyatid. Marka hore in aad garatid inaad daalim tahay oo aad gardaran tahay oo aad ku gardarootay walaalkaa, inaad sidaa garatidna waa sharaf iyo cizi, waa fadiilo qofku Ilaahay garansiiyey. Inaad ogaatid inaad khaldan tahay, inaad gardaran tahay, walaalkaa inaad dulmisay, nafsadaada aad dulmisay, inaad ogaatid waa fadiilo, waa wax, waa heer sare, waa cizi iyo sharaf qofku Ilaahay garansiiyey. Meeshan kibir waxba kuma laha insaan, kibir waxba kuma laha. Kibirkaaga marnaba yaanu kaa sidcalaynin, yaanu kaa sarraynin. Insaanka waa dulmi badan yahay, insaanka waa dulmi badan yahay. Walaalayaal, rasuulkeena wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Allah, ina Allaha la yumli lidaalim, wuu u kortaa ninka daalimka ah. Soo maydaan arkin beryahan America iyo Oroba in la iska caynayo? Soo maydan arag? Awel deris baa deris cayn jiray, deris ayaa wuxuu cayn jiray deris. Deris baa deris caynaya, waad ogsoontihiin ciqaabteeda. Dad isu dhow ayaa iscayn jiray, laakiin maanta heer waxaa la gaaray dadkii isu dhowaa iskaba dhaafe, Maraykanka iyo qaaradda America iyo Oroba in la iska caynayo, caydii in laisu gudbinayo. Intaa mayl ee ay soo marayso dembigeedii waad leedahay, ogow. Weliba waxaa ka sii daran caydii, aflagaadadii, dulmigii, gardaradii in meediyaha laysu soo marinayo oo malaayiin ruux haddana ay sii daawanayaan oo dhegahoodii la abuse garaynayo. Ina Allaha la yumli lidaalim, ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Wuu u kortaa Ilaahay daalimka. Soo caytan maanta, maanta dhar noo soo xiro oo walaalkaa walaashaa soo cay, oo walaalkaa walaashaa dhac.
Oo gurigoodii dhac, oo hantidoodii dhac, oo xoolahoodii dhac, oo dhiigoodii cirdigoodii gal. Wuu Ilaahay waa u kortaa daalimka, dhaqso ma qabto Ilaahay. Muxuu u qaban la'yahay? Muxuu markiiba dhulka ula goyn la'yahay? Ilayn dulmiga iyo caasi waalidaynimada, cuquuqa ama caaqnimada waa labada dembi ee Ilaahay cuquubadooda aanu la sugin xaggee? Aakhiro. Gardarrada iyo caasinimada waa labada dembi ee Ilaahay aakhiro aanu la sugin, ee cuquubadooda uu adduunku ugu soo dedejiyo qofkii gala. Qof baa aada iisoo wacaya, raalli ahaada. Marka Ilaahay wuu usoo dedejiyaa, laakiin maxaa loo qaban la'yahay qofkan? Waxaa loo qaban la'yahay, eeg, Ilaahay maaha inuu moog yahay. Gabadhaadaa dhegayso, wiilkaagaa dhegayso. Waa waxa ugu yar ee laysku dulmayo, in America iyo halkaa layska caayo, in social mediaha caay laysu mariyo, in qofba walaal buu walaalkii ku dheganaado. Eeg, ha moogi, ha u malaynina Ilaahay inuu moog yahay aflagaadadiina, caayidaa iscaayaysaan, isxamanaysaan, xan freesha, vaarkan la raadinaya, ha rememberkan maalin walba loo joogo, ceebaha dadkan la raacraacayo, in la isceebaynayo, in la isduubayo, in la iskashifayo, waxaan la isdaba joogo, la iscunayo, ha u malaynina Ilaahay inuu moog yahay. Ha, Ilaahay baa dhahaya: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha. War gudbiya, war u gudbiyo, gaarsiiya, gaarsiiya dadka walaalaho dulmaya, gaarsiiya. Eeg, walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. War ha u malaynin, ha u malaynin in uu Alle moog yahay waxa dhaalimiintu samaynayaan. Gabadhan caytamaysa oo insaankii ka baxsan la'yahay, wiilkan caytamayee walaalihii ka baxsan la, waxaan isduubaya, waxaan isdulmaya, ha u malayn, isdhacaya, ha u malaynina in Ilaahay moog yahay. Allah hee muuqabto ma qabanayo. Laba sababood dartood Ilaahay ma qabanayo: inuu Ilaahay khayr kula jecel yahay adigoo maanta caytamaya, laakiin khaatimo fiican inuu kula rabo, inuu Ilaahay ku daynayo, kuu koranayo, bal in aad toobad keentid. Sanadkii horaad cayda bilowday, ilaa ay maantaad caytamaysaa. Sanad horaad bilowday isqaawinta, ilaa ay maanta waad niikinaysaa. Xanta tobanaan sano ka hor baad bilowday, ilaa ay maantana waad wadaa. 20 sanaad wax dhacaysay oo aad wax dulmaysay, walaal ku gardaroonaysay, goysay oo maaragtaad fogaysay, wax walbo Ilaahay ka caraysiisay, Ibliis raalli gelinaysay. Wuu ku sugayaa inaad toobad keentid. Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Inaad toobad keentid buu Ilaahay doonayaa. Wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waa sababta koowaad. Adigoo dembi ku jira, adoo adduunyo oo dhan xumeeyey, adduunyo oo dhan munkar iyo balaayo ka badiyey, vaar ka badiyey, walaal murugeeyey, dhac iyo xatooyo iyo xan iyo dil iyo dhiig ku badiyey, wuu ku sugayaa. Haddana kuma uunan dilin, kuma uunan qabanin. Wuu ku sugayaa Ilaahay, wuu ku sugayaa inaad toobad keentid, wuu sugayaa Ilaahay. Waa sababta koowaad ee daalimka loo daynayo. Isagoo dembi ku jira in la qabta lama rabo. Ilaahay baa ku jecel, walaalkay, walaashay, Ilaahay baa ku jecel, wuu ku sugayaa Ilaahay.
Inaad toobad keentid, inaad toobad keentid, xaalkaaga hagaajisid, dib isugu laabatid, khaldaadkaaga inaad saxdid. Ikhtiyaar baad leedahay maanta. Wuu ku sugayaa Ilaahay, wuu ku sugayaa. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Wuu ku sugayaa inaad walaalkii aad dulmisay inaad u laabatid iyo cafi dhahdid. Wuu ku sugayaa Ilaahay. Waa asbaabta lagu daynayo. Adoo wax dulmaya, walaal ka ohaysiiyey, walaal caayay, walaal dulmay, walaal dhacay, inuu haddana ku sugayo Ilaahay inaad nooshahay, inuu ku eeganayo. Ma aha inuu raalli kaaga yahay, ma aha raalli kaaga, ma aha, wallaahi raalli kaaga ma aha. Laakiin wuxuu sugayaa inaad noqotid, inaad nafsadaada dul istaagtid, reerihii u hoyatid, wixii xaggaaga madlamee soo maray inaad celisid, inaad cafi weydiisatid. Ilaahay wuu ku sugayaa, wuu ku sugayaa. Ilaahay wuxuu sugayaa inaad cafi weydiisatid buu Ilaahay sugayaa. May maqashaa adiga? Haa, wallahi waa adiga. Wuu sugayaa Ilaahay, wuxuu sugayaa inaad cafi weydiisatid. Wuxuu kuu qaban la'yahay adigoo dulmi ku jira. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Wuxuu sugayaa maxay? Muxuu sugayaa Ilaahay? Ma maqli, ma maqli. Waa ku celcelinayaa. Ilaahay wuxuu sugayaa inaad u hoyato wixii madlamo ah, xoolo ah, dhac ah ee aad u geysatay walaalka, inaad celisid, inaad raali gelisid, inaad cafi weydiisatid walaalka, walaasha inaad u hoyatid. Ceeb ma aha, ceeb maaha inaad u hoyatid walaalka, walaasha, i cafi aad dhahdid walaalo. Ceeb maaha, wallaahi ceeb maaha, waa fadiilo waayo. Cafi weydiiso, waad nooshahay. Waa kan koowaad, qofka koowaad weeyaan. Waa qofka koowaad. Sababta ugu horeysa Ilaahay adoo dulmi ku jira uu kuu koranayo, wuu ku jecel yahay inaad u toobad keentid. Waa isla garanay taa, soo maa? Sababta labaad ee lagu daynayo, Allaha ku dhowree, waa mujrim Ilaahay ka furtay inaad tahay, dhaalim Ilaahay ka furtay, dhal Ibliis, shaydaan walaalihii, cadaabna lagu diyaariyey, wayna badan yihiin kuwa. Maxaa ka badan in aad tahay oo Ilaahay uu kuu koranayo, ha inuu kuu koranayo, dembigaagu inuu bato. 100 ruux baad dishay, waxaa kuu dhiman dembiye kale in lagu raraa la rabaa, in lagu raro, duudka lagaa jebiyo oo aad xoolo dhacdid, kaa caydid, kaa dhiiggiisa daadisid, kaa cirdigiisa ku gudubtid, kaa aad maaragtaayay fool xumaysid, kaa goysid, kaa maaragtaay xamatid, kaa dad ku dirtid. Inaad dulmiga, inaad dembiyada badsato Ilaahay doonaya. Maxaa yeelay inkaar qabaad tahay, inkaar qabaad tahay, dadka cadaabka loo sameeyaa tahay. Ilaahay wuxuu doonayaa ilaa in badan oo waxaa waay jinni iyo insi ah oo aanan caqli ay wax ku fahmaan lahayn, indha ay wax ku arkaan iyo dhega aanay ay wax ku maqlaan kuwo aanan lahayn ayaa Ilaahay jahanamo u sameeyey. Aan ku celiyo, jahanamo Ilaahay insaan, bani aadam iyo jinni ayuu u sameeyey. Haa, insi iyo jinni buu u sameeyey. Loo yeelay maxay? Caqli loo yeelay, laakiin caqligooda aanan waxba ku fahmaynin, aanan waxba ku garanaynin. Indhaa loo yeelay aanay waxba iyo xaq iyo wanaag ku arkaynin. Dhegaa loo yeelay aanay waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kal ancaam, waa xoolahoo kale, bal hum adal, bal waa ka sii daran yihiin, xaggay ka sii jiraan. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Allah, Allah, Allah. Marka tan labaad Wuxuu Ilaahay uu u qaban laayahay dadkan adduunka lagu qaban maayo, laakiin waa la sugayaa. Cuquubada adduunkay ku helaayaan kow, laakiin Ilaahay wuu la sugayaa. Xagguu la sugayaa? Wuxuu la sugayaa, innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin indhuhu taagmayaan, aanu qofku tasaruf lahayn, halka uu wadnuhu imanayo, indhihii taagmayaan, aanu libiqsan karaynin, maalin cabsi badan, maalintaasaa lala sugayaa. Laakiin adduunka ma la badbaadin? Maya, adduunkana murug buu ku nooleen. War ma waxaad moodeen qofka dulmiga badan ee walaalkii dulmaya, nafsadiisa dulmaya oo Ilaahiisa dulmaya, inuu raaxo ku nool yahay miyaad moodeen? Gaari walba uu wato, malaayiinka ninka dhacay, dhulal dhacay, ceelal dhacay, dad dilay, ma waxaad u malaysaan inuu raaxo ku nool yahay? Wallaahi madluumkaa ka raaxo badan, madluumkaa ka qalbi qurux badan, madluumkaa wallaahi ka nolol fiican. Kanaan waxba haysanay wixiisii la dhacay ayaa wallaahi ka wanaagsan. Allah Allah, inaan sidaa u garanno maxay fiican tahay. Marka ninkan eeg, in Allaha la yumli lidaalim, daalimka wuu u sugayaa, imaa inahu toobad keeno, imaa in dembiyada loo badinayo. Laakiin ninka daalimka ah hadduu toobad keeni waayo oo uu dulmigiisaas uu sii wato, eeg, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, ma baxsanayo. Xabiibku wuxuu akhrinayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aayaddii ahayd: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah yah, eeg, Ilaahay markuu dhaalimiin ya qaryo markay nafsadeedii dulumto oo ay isdulmiyaan oo ay Ilaahay ka fogaadaan, ibliiska ay u gurtaan, qabashada uu kuwaasoo kale qabanayaa ya waa sidaasoo kale. Inta laga soo sheekeeyey dad badda lagu halligay oo duufaamo lagu riday, dhulka lala gooyey, lagu qayliyey, shimbiro iyo maaragtaayey lagu diray, ummado inta la halaagay ayaa la yidhi sidaas ya waa taasaa Ilaahay qabashadiisa. Sidaasoo kaleu Ilaahay wax u qabtaa marka uu tuulooyin ama qaryooyin ama ummad uu qabanayo iyadoo dhaalimiin ah. Qabashada Ilaahay way adag tahay, wayna xanuun badan tahay. Allah, qabashada Ilaahay way xanuun badan tahay, wallaahi way xanuun badan tahay. Marka waxaa taqaanaan idinka, anna aan aqaanaa, dhaalimiintii 30-ka sano wax dhacayay oo wax dilayay, dadka qixinayay, dhulal boobayay, gawaari boobayay, hanti boobayay, xaggay ku maqan yihiin maanta? Xaggay jiraan? Xaggeed ku aragteen? Way wada dhinteen kulli, iyagaa isdilay, dhulkaa lala jaray, beerkaa laga xanshiriyey, kankar iyo kud baa lagu riday. Waxaa kaaga sii daran ninka daalimka ah waxaan uu dulmayo. Dulmigu waa cudur, waa cudur. Xabiibkaana dhahaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, eeg, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ittaquu dulma, ka fogaada dulmiga, ka fogaada dulmiga. Ilaahay wuu iska xarimay, dhexdiinana xaaraan buu ka yeelay. Ka fogaada dulmiga. Ittaquu dulma, ka dheeraada, ka baqa, iska ilaaliyo, iska dhowra dulmiga, inaad nafsadihiinna, Ilaahiina, insaankiisa inaad dulumtaan iska ilaaliya. Ittaquu dulma. Oo maxaa dhacay? Maxaa sidan looga digayaa? Fa ina adulma, dulmiga iyo gardarrada, waa dulumaatun yowma alqiyaama layiri, waa mugdiyaalo maalinta qiyaame. Qiyaamaduna sariirtay ku bilaabanaysaa qofka marka adduunka inta laga tirtiro oo laga xijaabo, aakhiro la tuso, naftana aanan weli laga qaadinay u bilaaban, sakaraadkaa looga bilaabaya.
Ciyaar maaha, wakti baa dambeeya. Daalimka wakti baa u dambeeya. Intay goori goor tahay walaalkaa weydiiso cafi, walaalkaa cafi weydiiso, madlamada iska celi. Wallahi dad baa isoo wacaya, raali ahaada. Soomaaliya. Marka walaalayaal, dulmiga wuxuu mugdi, waa mugdiyaalaa la yidhi maalinta qiyaamo. Dulmigu waa mugdiyaalo. Mugdiyaalahana waxaa ka mid ah qofka dulmiga uu samaynayo wuu ku xanuunsanayaa. Waa xaqiiqo, waad aragteen. Dulmigu waa cudur, waa lagu xanuunsanayaa. Xoolo walaalkaa markaad qaadatid waad xanuunsan. May maqashaan? Waad xanuunsanaysaa. Waxaan la hadlaya waa dadka daalimiintaee walaalahood dulmaya. Waad xanuunsan markaad walaalkaa dulumtid, waad xanuunsanaysaa oo ilmahaagaad xanuunsanaya intii aad xoolaha dulmigaa siisay, oo guriga aad ka dhacdaad ku xanuunsan, gaarigaad qaadataad ku xanuunsan, beerta aad qaadatay baad ku xanuunsan, kursigaad qaadataad ku xanuunsan. Waad xanuunsanaysaa. Daalim yahow dhegayso, waad xanuunsanaysaa. Dulmiga aad walaalaha ku samaynaysid waad ku xanuunsan, xoolahaad ka dhacday waad ku xanuunsan. Markaad xanuunsatid af labadiibaad dhawaaqaysaa, taag iyo tabar iyo xeelad ma lihid. Kadibna waxaad u cararaysaa Hindiya. Waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Hindiya, Turkiya iyo Chinaad aadaysaa iyo Germany. Waad dhacday, waad xanuunsatay, kadibna Hindiyaad aaday iyo Jarmalaad aadaysaa, Turki baad aadaysaa. Maxaad u aadaysaa? Caafimaad. Waxaabaad moodaaba dadkan dhaalimiinta ahi in aayado loo soo dejiyey oo la leeyahay war halkaasaa dadka dhaalimiinta isbitaaladoodu ka furan yihiin, halkaasaa dhakhaatiir loogu diyaariyey. Ha, runtaan idin sheegaya, wallaahi runtaan idin sheegaa. Dhaalim walbo walaalkii iyo walaashii dulmow, idhagayso, runtaan kuu sheegayaaye haddaan hore runta lagugu sheegin. Wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha nafsada Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inaanu dhaalim waxaanan hal daawo ahayn inaanu Ilaahay u yeelin. Waxaan u dhahayaa si geesinimo ah, anoo hadalkayga huba, garanaya waxaan dhahayo. Hal daawo ahaa daalimka Ilaahay u yeelay, taana Hindiya maanu geynin, Jarmali maanu geynin, Chini Turki maanu geynin. War ha ku daalina, ha ku daalina. Malaayiin intaad dhacdeen oo aad ku xanuunsateen idinkiyo reerihiinnii, ha aadina, ha aadina Indiya. Ilaahay daawo idinma geynin. Hindiya Ilaahay daawo idinma geynin, dhakhaatiirna idinma joogaan. Waad kusii xanuunsanaysaan, xaaraantii unbaad geynaysaan, waadna ku dhimanaysaan halkaa. Daalimka Ilaahay daawo ma siinin aan hal ka ahayn, ilaa daawo keliya maahana. Ilaahay daalimka Ilaahay daawo ma siinin aan hal aan ka ahayn hal daawo ah. Daawadaada waxay ku jirtaa in aad nafsadaada la fariisatid markaad xanuunsatid, kud iyo kaankar uu kugu dhaco, qallal iyo suuxdimo ay kugu dhacaan, mindhicir jurruqow calooshu kugogo'do, dhiiggaagu xumaado, sokor iyo balaayo bareshar ay kugu dhacaan. La fariisa nafsadaada. Xaggee lagaa gaaray? Xaggee lagaa gaaray? Maxaa yeelay dad baa ooynaaya. La soco, dad baa ooynaaya, dad baa ooynaaya. Gurigoodii aad degan tahay, gaarigoodii aad wadatid, ceelkoodii aad dhaansanaysid, beertoodii aad tacbanaysid, Dad baa ooynaaya, bannaanka jiifa, geedaha hoos jiifa. Dad baad xoolahoodii cunaysaa, iyaguna gaajaysan yihiin. La soco, la soco, cudurka garo meeshuu ka imanayo. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Allah, Allah, dhegayso, dhegayso, ayuha dhaalim, kaa walaalkii dulmayow dhegayso. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maanta haddaad awood leedahay, ha dulmin, hana ku fikirin inaad wax dulmisid. Ammaanaa laguu dhiibtay, xoolo dukaamaa laguu dhiibtay, sharikaad baa laguu dhiibtay, ha dulmin. Waad dulmi kartaaye ha dulmin, waad kartaaye ha dulmin, is ilaali. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, is ilaali. Haddaad dhagxaan garaado aad leedahay oo aad wax ku dulmi kartid, ha dulmin, ha dulmin, ha dulmin. Dhagxaanta waxaa ku dulmin. Haddaad dhaqaale leedahay, dhaqaalo Ilaahay ku hodmiyey, ha dulmin walaalaha, ha dulmin gaajaysan. Haddaad kursi Ilaahay kugu fariisiiyey, shacabka ha dulmin. Xildhibaan xasaanad leh haddaad tahay, ha dulmin walaalaha. U daa dhulalkooda, u daa, u daa dhulalkooda, u daa canshuurtooda, u daa guryahooda, u daa xoolahooda, u daa xorriyadooda, u daa, u daa xorriyadooda. Haddaad ganacsade laga haray tahay, ha dulmin walaalaha, ha dulmin. Maanta haddaad tahay nin awood leh, ha dulmin. Maxaa yeelay, faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga walaalku dulmayo walaalkii, ciribtiisa iyo wuxuu ka dhexlaa waa hoog, halaag, shalay, maalin aanu shalay jirin. Maxaa yeelay, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad seexanaysaa intaad xasaanadaadii wax ku dulmisay, kursigaagii wax ku dulmisay, jeebkaagii wax ku dulmisay, afkaagii wax ku dulmisaad seexanaysaa. Waalmadluumu muntabihun, kaad dulmisayna wuu ooynayaa, wuu soo jeedaa, wuu ladi la'yahay, wuu murgaayaa. Alla, qalbigiisiibaa ololayaa, dhinaciisiibaa dhulka qaban la, wuu ooynayaa. Waalmadluumu muntabihun, muxuu sameeyaa? Yadcuu calayk, wuu ku soo inkaarayaa. Inkaarta ma taqaanaan? Madluumka inkaartiisa gantaalaha adduunka ugu adag, ugu dheereeya, ugu xooga badan waa kasii xoog badan yihiin. Yadcuu calayk, halkaasuu kasoo tuuraa gantaalihiisii. Yadcuu calayk wa caynu llahi lam tanamin. Ilaahii xoojinayay, Ilaahii ballan qaaday inuu madluumka taageerayo xijaab la-aan oo uu warkiisa qaadayo, uu u gargaarayo, waa soo jeedaa. Markaasaa beerka iyo kelyaha lagaa xanshirin. Sokor baa igu dhacday, beerkaa i madoobaaday, kelyihii baa i maqan, kanaa i noqday. War dib isugu laabo, dib isugu laabo. Ha maalin caday ma qaadatay? Walaal ma murjisay? Xoolo ma dhacday? Eeg, wax ma cayday? War daawada gacantaadii ku jirtaa, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, daawada gacantaadii ku jirtaa. Ilaahay insaanka intuu abuuray daawadiis Hindiya ma geynin. War wax maqla, insaan yahow, wax maqla. Ilaahay mu'minka iyo dawadiisa ma kala dheeraynin. Daawada adaa haysta, noqo, u laabo walaalka, u laabo, raaligeli, raaligeli walaalka, walaalka raaligeli. Raaligelintu waa sharaf, waa fadiila, waa cizi, waa kor noqosho, waa raali raali noqosho Ilaah.
Walaalkaa u tag, cafi weydiiso. War ha dhimanina, ha dhimanina, yaan la dhimanin ka hor intaydan madlamooyinka celcelinin. Haddii la tago halkaa, haddii la tago aakhiro, cid kaa qaadanaysa male. Wixii aad dhacdayna inta uga tegi maysid. Malaayiinkan aad qaadanaysid adaa isku cuslaynaya. Wallaahi inta ruux ee ooyeysa ciyaar maahee, waad la tegaysaa. Dhulalkan waxaan maadiga ah, xaabada adduunyo, halkaanay ku harayaan, laakiin cuquubadooda way ku raacaysaa. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Allah, waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax isdaba mariya, gardarooda, xadgudbaa, qofkii wax uun khiyaanaa, qofkii Ilaahay ku xadgudbaa, waxaa la yidhi wixii aad qishtay, wixii aad qaadatay, wixii aad dhacday, ku gardarootay, hee, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaad la imanaysaa. Ma dhulkii aad dhacday baad keenaysaa? Maye, cuquubadiisii baad keenaysaa, tii baa ku haysata. Eeg, dhul aad dhacday, taaka dhul ah, taaka dhul ah, iskaba dhaaf dhulal badan, taaka dhul ah oo aad dhacday baa aakhiro haddaadan hadda celinin, aakhiro marka la taga toddobada dhul, taakadaas toddobada dhul ayaa lagugu kalifayaa adiga inaad qodid. 50,000 oo sanaad qodaysaa, la soco. 50,000 oo sana halkaasaad qodaysaa, la soco. Kadibna marka iyadoo cadaab ah qoortaadaa lagu duuduubayaa ee la soco. Waa taaka dhul ah ayaad toddobada dhul qodaysaa. Lagu qodi maayo, adaa qodaaya, bal gacmahaagaad ku qodaysaa iyagoo cadaaba, qoortaa lagugu duuduubayaa. Ka waran haddaad mitir xadday oo aad reer booskoodii kusoo durugtay? Ka waran, Allah, ka waran. Ya hadda dhulalka gobolladoo kale waxaan arkaya North Eastern meelo ka mid ah, ha way ku wada jiraan, Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo tuulooyinka oo dhan isku wada darda. Ya waxaa waaye boosaska waa la isku soo durdurkaa, waa la isku soo riixriixaa. War waxaan yaray aad soo riixaysid waa cuquubo, waa cudur, waa cudur, waxba kuu qaban mayso. Kistaada yar Allaha kuu barakeeyo. Taaka dhul ah qiyaamaha waxaa lagugu kalifayaa inaad qodid adiga oo qoorta iyadoo cadaaba lagugu duduubaya. Boos dhan haddaad dhacday ka waran, ekar haddaad dhacday ka waran, haddaad magaalo dhan dhacday ka waran. Allah, insaanku, Allah, insaanku jahli badana. Ya insaanka waa dhaluum, waa jahuul, dhaluum jahuul. War Ilaahaynu ka baqno, Ilaahaynu ka cabsano intaynaan dhimanin. Aynu wixii madlamo ah maanta waynu karnaa, tasaruf iyo awood baynu leenahay. Walaalaa ooynayo aanu ka oohaysiinaye oo aanu murjinaye, war aan cafis weydiisanno, cafis aan weydiisanno, walaalo aynu cafis weydiisanno, waanu karnaa maante. Ninka daalimka ah sidaa hadduu ku dhinto oo uu diido inuu cafis weydiisto, eeg meesha loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Allah, Allah, waxaanu u diyaarinay dadka dhaalimiinta ah ee walaalahood cafi weydiisan waayey, ee madlamadii iyo wixii ay dulmeen celin waayey, warka wadaadada maqli waayey, warka Ilaahay, warka rasuulkii, warka wadaadada maqli waayey. Waxaanu u diyaarinay naar Waxa ku wareegeysana daahye ihi ay yihiin cadaab, cadaab. Haddii ay markay gubtaan ay ololaan oo ay oomaan, hadday weydiistaan biyana gufur ayaa la siinayaa. Yashwi lwujuuh, wejiyada solaya, intaanay cabinba wejigii iyo wixii dhan baa gubanaya oo washiilmaya. Haddii caloosha la geliya maxaa u malaysaa? Lama sifayn karaayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waa qeybtii koowaad, ha dulmin walaalkaa, waa qeybtii koowaad. Wax qiso amaanan sheegin caawa, laakiin habeen dambe iyo waxa ka dambeeya qisooyin badan baan soo aroorin doonaa. Dadku qisooyinkay wax ku fahmayaane, halku dhigeenu mar walba haynoo noqdo: ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa. Dadka madluumiinta ahna waxaan leeyahay, ee la dulmay, cafi walaalkaa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa, waana akrin doonaa commentiskiina. Inta ducada weydiisanaysana runtii waan u duceynaya insha Allahu tacaala. Caawa aad baan runtii u daalay. Intaasaan idinku gabagabaynayaa, intaynu isaga imanaynaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.